Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabe, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maanta play-offyadii la ciyaaray iyo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaaray oo waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey. Markaan intaas ka horeysan, waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa dhacay play offkii ciyaaraha adduunka loogu soo baxay afartii dale ka dhimanayd oo Yurub, afar daloo Yurub oo dhimanayd, afartiyaa maanta la ciyaaray. Markaan ku hormaro Sweden, Sweden iyo aaday iskugu rafteen iyo Poland, ayadoo ciyaarta wax badan ay leysku raftay oo mar walba leesu jawaabayo, ayadoo ciyaarta ay 2-2 marayso oo ay u badan tahay in extra time la aado, Gyökeres, laacibka Arsenal iyo xulka qaranka Sweden, ayaa Sweden wuxuu ka caawiyey inay reebaan Poland ee u soo baxaan cayaaraha adduunka, asagoo daqiiqadii 88aad markay maraysay goolka guusha u dhaliyay waddankiisa Sweden. Waa nin cajiib oo noqday, laba ciyaarood oo afar gool dhaliyey, hat-trickgii oo meeshaan ku keenay play offka iyo maanta oo gool uu dhaliyey, waa afar dhib gool iyo laba ciyaarood. Waa laacib khatara. Waxaa kaloo ciyaaray maanta Turkiga iyo Kosofo. Kosofo waa laga badiyey. Turkiga waxaa uga filnaatay inay u soo baxaan ciyaaraha adduunka hal gool oo Kosofo ay uga badiyeen. Jek iyo Denmarkaa wada ciyaaray, ciyaar aad iyo aad layskugu rafaaday oo waxba aan laysu reeban, 2-2ay ku dhammaatay. Saacado dheeriya laysla aaday, waa la kala badin waaye. Aakhirkii waxay noqotay in Czech Republic ay penalty ku badiso oo saddex penalty ay dhaliso, Denmarkna hal xabay dhalisay, 3 iyo halkaasay ku dhammaatay. Sidaasna waxaa ku soo baxay Czech. Ciyaartii isha lagu wadahayo waxay ahayd ciyaartii Bosnia Herzegovina iyo Italy. Inkastoo Italy red card ay qabtay oo daqiiqadda 41 markay maraysa Alessandro Bastoni la siiyey red card, ciyaarta qaybteedii hore wax yar ka dhiman tahay, ciyaarta qaybteedii dambe waxaasoo dhan Talyaaniga waxay ku cayaarayeen 10 qofood. Inkastoo Bosniya ay weerar aan kala joogsilayn ku qaaday, laakiin waxba waa uga suuroobi waayeen oo Talyaaniga difaaci lagu yaqaanay iyo waxaasay ku rafteen, iyo laacibkan Manchester City oo goalkeeperka ahaa, goalkeeperka Talyaanigana ahaa oo Donnarumma oo Talyaaniga badbaadiyey maanta oo wax badan oo aan laga sheekey karin oo difaacay goolal badan. Inta weerar ay soo qaadeen Bosniya waxaa hor istaagay difaaca Talyaaniga, inta ugu badanna waxaa hor istaagay goalkeeperkaas Talyaanigana. Waxay noqonee markii 1-1 ay ciyaarta noqotay oo saacado dheeriya laysla aaday oo la kala badin waayey, waxaa laysla aaday penalty. Penaltiga markii laysla aaday, Talyaaniga waxyaabo cajiiba ka dhacay. Laba ka mid ah, midna birtoo ku dhifta, midna waxooba marsiiyey bannaanka, labana goalkeeperkiyaa ka qabtay. Sidaasay waxay ku noqotay 4-1 gool. Tonali keliya Talyaaniga u dhaliyey 4-1. Sidaasay Talyaaniga markii saddexaad oo xiriir ay uga hareen cayaaraha adduunka. Talyaaniga ma aqaa meel laga heesto, waa markii saddexaad oo ciyaaraha adduunka ay ka harayaan. Wax walbo laacibiin way haysan jireen, daafacay khatar ku ahaan jireen. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, Talyaaniga leesma lahayn marna Bosniya reebayso, laakiin Bosniya oo muddo dheer sugaysay inay soo baxdo maanta way soo baxday. Ayaga iyo Czech iyo Poland oo loo saadinayaba, Swedenaa reebtay. Laacibiinta baxay ay ka mid yihiin Tonali iyo laacibiin badanoo Talyaani ah, goalkeeperkan Donnarumma iyo Polandna laacibiinta baxday waxaa ka mid ah Lewandowski. Dadka la reebay oo daaqadda ka baxay oo ciyaaraha adduunka aan ciyaari doonin, ciyaartooydaasaa ku biiray. Waa waxyaabo cajiiba maanta laga diiwaan geliyey. Waxaan isleenaha marka Talyaaniga ma aqaan.
Ma wax kalaa qaldan? Maanta aniga waxaan isleeyahay coachka waayo Talyaaniga dhibaatadii ku dhacday. Keen oo goolka u dhaliyey inuu bixiyo ma ahayn, aniga aragtideyda waaye, inuu bixiyo ma ahayn. Gattuso awalba wuxuu iska ahaa jiray nin dhexda iska raftoo dhib badan oo ahaa jiray. Maantana Talyaanigii waxba waa soo saari waaye, asaga iyo Gigi Buffon iyo hadday meesha fadhiyaan iyo Chiellini, laacibiin badanaa u fadhisay, laakiin waxba way u tari waayeen waddankoodii inay ka badbaadiyaan in ay ka haraan ciyaaraha adduunka. Sidaasay marka Talyaaniga daaqadda uga baxeen. Bosniyana 12-ka Juun ee Toronto waxay kula ciyaari doontaa Canada. Sidaasay ciyaaraha adduunka ugu soo baxday. Waxaa qosola maanta waddanka Ingiriiska oo Jabaan la cayaaraya, waxaa ka badiyey maanta Jabaanaa ka badisa maanta oo 1-0 uga badisay. Waxyaabaha qosol kale ay ka mid taha maanta oo aad iyo aad, Spain iyo Egypt waxay isla dhaafi waayeen 0-0, ayadoo weliba Egypt ay red card qabto, haddana waxba waa dhalin waayeen Spain. Marka waxyaabo badanaa socdo. Waxaa soo dhowaatay marka wakhtigii ciyaaraha adduunkaa soo dhowaatay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.